Samiir.
Hee.
Yaa ku soo garaacane?
Foorjaa baratee.
Ha u bixin, maalinka kaftanka adduunka waaye.
Maalin kasta maalin leemay ku aadan tahay.
Hello xabiibi.
Tan iyo ku aheyd adi maalin kasta naag cusuba.
Anaa kaa dabaginayay muudgal wah ha my wall.
Intee joogtaane?
Guriga lee joogaa.
Aboo, mid makaa codsan karaane?
Sug, sug, mobilkaa damo. Halo marwa wadami, sug, waa kusoo wacaa.
Wah, see camal?
See camal ku jir heeyaa la gaada.
Gaaritaankaa sheegoos maxaa waaye?
Kulaalaami goonays haddaa aragto, qaayaday dan kaleedahay u socotaa. Naag naaga kale saaxiibadeed eh ba haddii gurigeeda keenaynin, naagahaas kale ninkeeda ka ilaashanaysaa. Nin rooti qalalan soo gadanaya haddaa aragto, maraq gurigiis u yaalo ku tashanooyaa. Naag adoo taleefonkooda hadlaysaa haddii mar ku dhahdo wax makaa codsan karaa, isku sii tash, jeebkaaga loo soo socdaa.
Xaaji, waa bax, suuqa shoppingkaa aaday. Shoppingkee intay noqotaa kuusoo sheegaa, iga soo daba tuur.
U kaadi bal hal mar.
Majaxaja.
Wiilooy.
Hee.
Burka sambuuska lagu duwaayo markii la qasaayo.
Kaadisooyaa lagu daraa.
Maanta dhan marka hal dhinac u fadhiso.
Kabaabiyaa ku galayso.
Madiino.
Kaabogodayaa ugu shidan.
Cabitaanka baawar iyo nacnac kuleel isku dar.
Qamri faqiireedaa ka soo baxaayo.
Aktarka sanadka.
Samiir Sabiib Salbuko.
Aktarada sanadka.
Wiilo gamuun gantamaayo.
Hees raabaa ani qaadi iyo hees raabaa adi qaadi isku dar.
Heestii macawiistaa iga dhacdaa ka soo baxayso.
Dhaantaa rabaa inaa barto.
Hooygii dhaantada Jigjiga caddeey aad.
Fanaan cod macaan inaa naqdaa rabaa.
Hooygii fanka Hargeysa caddeey aad.
Ramadaan waa imaaday.
Walaalada afurka iyo suxuurta aa haysanin garabkooda hala galo.
Oo kiyaal.
Garaadaa ugu caansan.
Xaaskaaga haddii ku dhaha suuq shopping keligii aadaa, keligaa soo shopping gareysanayo.
Lagama yeelo, waa la raacaa, haddii kale xaasinimee shopping intoo soo samaystay ee shiidkaa dhigay.
Nabadyahay makaaharaa, suuq shopping waa isku raacaynaa haddii kaliyaa shiidka dhige.
Wiilow, inta maxaa ku istaajiine?
Lugahayga.
Sidii nin weyn oo kale ila hadal noo.
Maxaa ma ku shukaansanooya ani?
Uf.
Ficil dumareed.
Ma taqaanid miyaa sida dumarka loo ixtiraamo?
Iyo ixtiraam aan ku ixtiraamay.
Xiriir ma leedahay?
Waa kaa helo cad ahaahe.
Ma isku bogbogoosaa?
Maba kuu qancinbo.
Mi i tiri?
Ubax baan sidaa kula soo orday, ma igaa aqbali?
Kaama aqbalaayo.
Inaa adag kuu qaada ma ka horeyso horta.
Wadaniya ahay camalaa.
TikTokga follow iga soo dheh, war badan ma rabee.
Yaa.
3 days 500,000 oo followers.
Shamuuree lee samayn karo.
Ilo.
Hee.
Naag waa.
Naag gaaban.
Nin waa.
Nin dheer.
Dhul waa.
Hanti ma guurto.
Dameer hee.
Kan ugu fool xun baa ugu haraanti kulul.
Mar dhow inaa iska guursadaa rabaa.
Adigoo qalad sameyn haddaa raaligelin bixin karin, ha isku guursanin.
Daawade, adiga ma ka cawanaysaa dhagxaan keliyaha kaaga jira?
Mala il daran tahay oo mala xanuunsanaysaa caabuqa ku dhaca kaadi mareenka?
Kaadida maheen kari la'dahay oo maka gubaysaa?
Haddii ay jawaabtaadu haataa, waxaa soo baxay daawada Baatigeen.
Oo ah daawo herbal eh, taasoo laga soo saaray wadanka ugu muslimiinta badan dunida ee Indunuusiya.
Waana daawada ugu badan wadamada oo dhan ay ka dalbadaan dalka Indunuusiya.
Daawadan Baatagin maxay faa'iido kuu leedahay adiga?
Waxay la diriraysaa caabuqa kaadi mareenka.
Waxay baabi'inaysaa oo meesha ka saaraysaa dhagxaanta keliyaha kaaga jiro.
Sidoo kaleetana waxay baabi'inaysaa dhagaxaanta xamiitida.
Waxayna nadiifinaysaa kaadi heesaada.
Baatigeen waxayna kaloo kaa baabi'inaysaa xanuunada galaha.
Daawadan Baatagin waxay hagaajinaysaa socodka kaadidaada.
Baatigeen waxay kaloo la dagaalaysaa kaadi balbalka iyo kuleelka.
Waxay la dirirtaa kaadi baxsadka.
Daawada Baatigeen inta badan
xanuunada xubnaha taranka iyo xamiitida ayay daawo u tahay.
Sidoo kale daawadan waxaa isticmaali kartaa ka hortag. Ma tahay qof shaqadiisu badan tahay fadhi oo socodkaaga ma yar yahay?
Ma tahay qof cabitaanada soodhada ku jirto si joogta ah u cabo?
Jilbaha iyo dhabarka xilli walba culeys ma ka dareentaa? Haddaba si aad iskaga ilaalisid dhibaatooyinkaas inay kuu keenaan xanuunyo culus oo saameeya kelyaha iyo xameetida, waxaa si hortag u qaadan kartaa daawada Baatigeen oo ah daawo dabiici ah
oo lagu farsameeyey mid ka mid ah warshadaha waaweyn ee Indunuusiya. Ayada iyo kaniiniganna waa isla isticmaalaysaa. Shirkadda dawooyinka keentana ee Tamaam Herbal and Pharma
waxay xarumo ku leedahay dalkeena hooyo ee Soomaaliya iyo wadamada dariska nala ah.
Daawadan waxaa lagu keenaa meel walba aad dunida ka joogto.
Sida ula xiriirtid, wac lambaradan WhatsAppka oo shaashada kaaga muuqdo.
Ee walaalay, fiiri, Ramadaan waa imaadee, labadeena aa isku yacnano, micnaha aa is aroosno.
Oo faahum soonqaad inaa iga dhigtaartaa miyaa? Kadibna soonka markoo dhammaadana iska kee furtid.
Sharoobadana neesteeda waxaa la dhahaa qalin baajiso. Kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Xaaji, caawa afur maxaa noogu dhigaa?
War xitaa cambuul ka dhig hadaa rabta, ana waxaa cuna lee rabaa.
Saaxiibkay Samiir Sabiib Salbuko.
Saaxiibkii Ilka Caskabuur ahaa, I love you, saaxiib.
I love you ah fa ani ahayn se I love you ku dhehe.
Ee nin mooho, maxaa naag miya?
Wax ma iga gelin, ani waa maseere.
Ilka Case, fiirihe masiirkan afsaarka eh.
Ee aday xaaskaada tahay, xalisano.
Yarow, isoo raac ama soonka oo dhan guriga hooyaday kaa aadaa. Waa ku soo raacaa iyo maku soo raacay lee kaa rabaa.
Ilka Case.
Haa saaxiib.
Saaxiib, gurigaa noo sii ilaali.
Okay. Ku Soo dhowaada carwada Dahraan Style Collection. Waxaan idiin haynaa dharka dumarka iyo dharka carruurta.
Wah, ninkan saaxiibka Ilkaas oo hadda guriga usoo tagayna muu eko?
War caadi iska dhig, adduunka qof walba todoba qofaa u ege. Waa dhownahay aboowe. Waxaa u baahanaa oo meeshaan lagu soo tilmaamay cabaayadaha Dubai laga keenay iyo saakooyin.
Turki laga keena maho?
Iyo kabaha nooca u dambeeya oo Saara la dhaho.
Diyaar waaye.
Ciidda sanadkan ilmaha yarkana dhar waa u keentee maho?
Ayaka xitaa Turkiyan kaaga keena, diyaar waaye. Dharka carruurta ee wiilasha waa kanaa. Dharka carruurta ee gabdhaha yaryarkaana waa kanaa. Saakooyinka Turki laga keenay waa kuwaana. Cabaayadda orijinaalka ee Dubay laga keenana waa tanaa. Sidoo kale waa kuwaana kabihii Saara nuucii ugu dambeeyey. Carruurta 1 sano jir ilaa 16 sano dharka ay xiro lahaayeen waa idiin haynaa.
Mahadsanidin Dahraan Style Collection.
Isna keen soo bax.
Maxaa adi mahadsanid ma dhehaysid?
Mahadsanidin Dahraan Style Collection.
Leera imaroosaa ku dhehe.
En fiiri, haddaba saaxiibkiya marti iyo xaafadda ii imaado waa ogtahay, afur shidana ka aqaan hadda bahay ceebeen yaa.
Haddaati markaa xaafadda joogna afurka maxaa ka dhigaa markaa ku dhehe waxaad ka dhig mii dhihino?
Haa.
Hadda caawa afurka cambuulo waa ka waran hee.
Carwada Dahraan Style Collection waxay ku taalaa Madiina, Suuq Weyn, Xaawtaako, agagaarka Jalaad Tamaam. Waxaadna kala xiriiri kartaa 0615416670. Gacmo furan kusoo dhawaada.
War iga tag, waa iga naxisay, 2 kiila iga go'day.
Saamaa 2 kiil kaaga gooy?
Haa, maxaa waa naxay.
Hal mar akaanixi haddii 2 kiil kaaga go'do, anaa awaal ku gala oo miisaan kaaridii awaalka ii gud.
Haye, maxaa u baahan tahay?
Saaxiibtaada qubiil lacaga u baahanaa, lambarkeeda isii. Maa qabad, maxaa u dhegeysanaysaa qofkan?
War koowan ikasbiid i bara waaye. Waa ogtay maho inaa lacag jeclahay. Lacag faa'iida isdhahay, laakiin anaaba lacagteeda la dhuuqayba.
War waxaas ka gudub, wax ma ogidee? Ab cusub oo faa'iido leh ha ku haya oo muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku sameeyeen.
Magaciis marka?
Sombet aa la dhahaa. Ciyaaraha waa ka saadaali kartaa, weliba odds fiicanaa saaran, xitaa geemam nooc walba waa ka helay. Markaa iska diiwaangelinaysana waxaa muhiim ah qaybta da'daada dhalashada 18 sano inay ka yaraanin oo da' 18 sano ka weyn aa ku samaysato. Kala soo deg karoomaha. Haddaa lacag ku shubanaysana kala xiriir telefoon lambarada kale ah 0617399521 ama 0619608655 ama linkii profilkayga saaran raac oo abka Sombet toos kugu geenayo.
Mahadsanid saaxiib.
Hay, abaalka ku gal ii gudaheno qofta saaxiibtaada oo lambarkeeda aa ku weydiiyey isii.
Ka waran hadda ani adi isku qabsano? Ilaan aniba naagtaas niman ani ii socdaan bisbaarey u dhigataaye.
Walaali, ani lacag ma haayo wah.
An adi waa iga yaabisay, *712 inaad taawato way ku dhibay miya? Waayahba waayahay.
Buugga cagaaran muku ag yaalaa?
Haa, gacanta ku hayaa.
Okay, buugga cagaaran hal mar ii fiiri bal.
Okay, waayahay. Baalka koowaad, saabuunta sideeda bannaan dhuxulaa laga sameeyaa.
Ayadoo saas dhan u cadaa ka kacdhe.
Baalka labaad, biyaha badda 7 liitar waaye.
Dhididka maalinkii dhidid bisa 7 liitar eebee. Walaalo, adi buugga cagaaran maahine buug kalmaa ii fiirinoosaa?
Baalkaa rabtaa hadda joogaa aamus, saaxiibtaada lafii ninkeedaa ka heshay, nin lacag leh oo dabeecadiisa fiican tahay waaye. Marka ayada inaa ka furataa rabtaa mooho?
Haddaa i fahantay ee jawaab iga sii.
Macquul maahan, ma ka furan kartid. Raallii raallii dhaaftay u tahay. Ama shaqaha ka imaado ama baashaal baashaal ha ka imaado, 90-ka masaajee ka daba wadataa, xitaa familkiisoo dhan u masaajeysaahe. Walaali, ani lacag ma haayo wah.
An adi waa iga yaabisay, *712 inaad taawato way ku dhibay miya? Waayahba waayahay.
Buugga cagaaran muku ag yaalaa?
Haa, gacanta ku hayaa.
Okay, buugga cagaaran hal mar ii fiiri bal.
Okay, waayahay. Baalka koowaad, saabuunta sideeda bannaan dhuxulaa laga sameeyaa.
Ayadoo saas dhan u cadaa ka kacdhe.
Baalka labaad, biyaha badda 7 liitar waaye.
Dhididka maalinkii dhidid bisa 7 liitar eebee. Walaalo, adi buugga cagaaran maahine buug kalmaa ii fiirinoosaa?
Baalkaa rabtaa hadda joogaa aamus, saaxiibtaada lafii ninkeedaa ka heshay, nin lacag leh oo dabeecadiisa fiican tahay waaye. Marka ayada inaa ka furataa rabtaa mooho?
Haddaa i fahantay ee jawaab iga sii.
Macquul maahan, ma ka furan kartid. Raallii raallii dhaaftay u tahay. Ama shaqaha ka imaado ama baashaal baashaal ha ka imaado, 90-ka masaajee ka daba wadataa, xitaa familkiisoo dhan u masaajeysaahe.
Baby.
Hee.
Dadka 14-ta Februaayo maalinka jaceylka muuhano.
Haa.
Haddaa ani adi 1-da Luuliyo maalinka qaranka ka dhigna ka waran?
Okay, waa wax ma ka qabo. Ee weliba dadaa samaysteen, haddana aniga iska samaysanayno. Yaano ahay wiilkan?
Walaalkee waaye.
Walaalkaa intan soo damarka ani adaad sugaansooney.
Ani hooyadii ay ugu soo dartaa ku ilaaliya dhahday.
Haa, saas waay miya?
Haa.
Biba, hadda xaafadda laga soo wiciyo, waa sii baxa, mar kale kulmeenaano.
Haye xabiibi.
Samiirkayga, soo gal amoore. Maxaa waa wiilashan kula socda? Adig keligaa maxaa u maaweys shukaansiyaab soo aadee?
Ee, maxaa sameynahay? Aan waalidkii u soo dareen, waalidkii maan ka amar weynahay.
Waalidkaa maxay kuugu soo daraan? Adig nin ragaatee, gabaraa wiil lagu soo daraayo.
Hadda calaa kulli xaal, shaati gaduudka aan ujeed walaalkii waa hooyadii ay u soo dartay.
Kaas kalena yoonoo ahay marka?
Kaas kalena walaalkii waa aabihii ay u soo daray.
Ay ku aabaya jidcadaha ku ballanna waa joogaaye.
Waa kuu jeedaayay, laba tilaa kale hor usoo qaad bis.
Adi maxaa waa meeshaan dhallinyarada saan u buuxdaa igu balamisay?
Aaw dhalinyarta buuxan? Afartoo xab aan waardiyoos la joogtee.
Maxaa lagaa waardiyana? Adi maxaa tahay?
Taliya ah, maxaa ma ogid miya?
Taliyaha cirka maa tahe?
May.
Taliyaha dhulka?
Maya.
Taliyaha oo badda?
No, no, no.
Taliya gobolaa taa u maleynaa.
Ah ah.
Hee, taliyaha degmada maa tahe?
Mayey.
Hee, yaa taliya u tahay?
Taliya ciyaal weeraa ahay. Waa wiili gantamaya oo la waay ahaa.
Warniyow, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanaya, ninka saaxiibkii ah adaa kugu soo xasuustee, iyo waran xaaladiis.
Warkaas mar horaa block saara bee.
Maxaa block ku saarta? Muxuu kaa sameeyey?
Isqaadqaad, kibir iyo waxaasaa ku arkay. Waa ogtaa maho waxaas inaa ani jeclaa, mar horaa ku yaaco block saara aday.
Noloshaydii.
Haa bibi, isugnoo hal mar mashquul ah, waa kusoo wacaahe.
Haye xabiibi.
Tan alhalley saaxiibteeda ku bari jiri miya?
Taas shime block saar bisinka, mar horaa ku yaac.
See block u saare? Kheyr mas-uulaa tahay, gabar dhanoo ani ku barmaa block saare. Hadda blockta ka qaad intaa ku arkaayo.
Okay, blockta inaad ka qaad ma rabtaa?
Haa.
Adna saaxiibkii blockta ka qaad hee.